Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa naseexooyin ama dardaaran ku socota dhalinyarada. Waxay noqon doontaan sagaal xalaqo. Lix xalaqo waxaa waaye waxyaalo sameey, saddex xalaqana waxay noqon doontaan iska ilaali. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofkiin iimaan dhab lagama helin ilaa uu u jeclaado walaalkiis wuxuu naftiisa u jeclay. Nafteyda kheyran u jeclahay, nafteyda waxaan u jeclahay ahlu janno noqdo, idinkana waa idiinla jeclay. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yihi: "Addiinu nasiixa", diinta waa nasiixa waay. Marka maanta insha Allah tacaala waxaan jeclahay inaan idinkala qeyb galo toddobadan waano, toddoba arrin inaad samaysid. Number 1 waxaa waa arrinta ugu horeyso: ku dadaal acmaashu Ilaahay subxaanah wa tacaala waajibkaaga dhigay. Lan Allah subxaanah wa tacaala xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay: "Wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaratu caleyh." Waxau Ilaahay ugu jecel yahay, ugu dhowaanaysid, waxaa waaye wuxuu Ilaahay kugu farad yeelay. Number 2, xaafid calaa salawaat, salaadahu Ilaahay kugu waajibiyey ilaali. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yihi: "Asalaatu khayru maa qof salaa camal la sameey waxaa ugu khayr badan salaada, qofkii badsan kara ha badsada." Nabi Maxamed wuxuu yihi: salaada waqtigeeda la dukanayo waa axabu alacmaali ila Allah. Number 3, weysada si fiican wanaaji markaa weysaysanaysid. Weysada waa calaamadaha mu'minka lagu garta waaye. Weysada Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: qofkii si fiican u weysaysto, kadibna yidhaa adkaarta ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, sideedda albaab janno ayaa loo furaa. Tan afaraad, laa tata'akhar can adaa'i salaa, salaada jamaacada ha ka daahin inaad timaadid salaada, hal salaad jamaaco ha goynin, wabidaat salaada subax iyo salaada cisho ha goynin jamaacadeeda, laana qofkii gooya waxaa lagu gartaa calaamadaha munaafiqiinta waay. Number 5 oo loo baahan yahay waxaa waaye takbiirta ixraamta, Allahu akbar imaamta kooba ou dhahayo kusoo gaar. Lan Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yiri: qofkii 40 maalmood salaad jamaaco takbiir ixraamka kasoo gaaro, Ilaahay naar korkiisa naarta wuu ka xaaraantimeeya, munaafiqnimadana wuu ka xaaraantimeeya. Number 6 oo loo baahan yahay waxaa waaye ha hilmaamin adkaarta faradka salaada farad kadib. Lan Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay qofkii adkaartaas ilaali dembigiisa waa loo dhaafaa: astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar iyo aayat alkursi oo jannada lagu galo, ha iloobin. Tan toddobaad ugu dambeysa waxaa waaye sunanta ha hilmaamin, sunanta ha hilmaamin. 12 ragco, Rasul sal slam wuxuu yiri: qofkii 12 ragco tukada maalinta aan farad ahayn, sideed laba la guri ayaa jannada loogu dhisaa. Qofkii 12-ka ragca ilaaliya, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Toddobadan dardaaran ayaa maanta ku gudbinaynaa, berrina toddoba insha Allah tacaala. Insha Allah toddobadan ku camal fal, siina gudbi. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu dadka naga dhiga camalka wanaagsan, hadalka wanaagsan maqlo kuna camal falo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.